Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, ciid wanaagsan dhammaan walaalaha nagu xidhan. Waa maalin farxad, waa maalin ciid damaashaada. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad inaan ku gaarno ciidda soo socota, insha Allah. Ku soo dhowaada Mimbar Show. Macsalaama digtoorkii masaakiinta. Ma xasuusataan muuqaalkan aan oga hadalnay digtoorkii masaakiinta ee loo yaqaan Tabiib Alghalaaba? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan Ogaansho, maanta waxaan ka hadlaynaa qiso Tabiib Alghalaaba, takhtarka masaakiinta. Maxaa ku qasbay in uu muddo 40 sano ah si bilaasha ugu daaweeya masaakiinta? Qiso ku tusayso qiimaha dhabta ah ee bani aadamka, in ay jiraan bani aadam ah malaa'ig dhulka nala joogto. Isbuucan ayuu geeriyooday. Dersi nololeed ku saabsan waxa uu ahaa, waxa ay ka dhignayd noloshiisa iyo qiso ayaan halkan idinkula wadaagi.
رحل طبيب الغلابة الدكتور محمد مشالي، الذي خاض في عباب بريقه الإنساني المتجرد من متاع الدنيا.
في يوم رحيله تذكر الناس، وسرعان ما ينسون، فقد خلق الإنسان نسيا. في يوم رحيله تذكر الناس واحدة من فلسفات الحياة الربانية بعد عبادة الله: لا تشرك به شيئا، فما حياتك إلا بما قدمته للناس.
Geeridiisu ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid saamayn leh. Nin 40 sano noloshiisa ka mida u qoondeeyey garab istaagidda masaakiinta, heer loo bixiyey magacan Tabiib Alghalaaba, takhtarka masaakiinta. Wuxuu ahaa tusaale fasiraya qiimaha dhabta ee bani aadamka, in aadan lacagtaada, jagadaada, qabiilkaada, muuqaalkaada kore, daboolka kore ku saaran, in aadan wax ku ahayn, in waxa qiimaha kuu yeelayo ay tahay bani aadamnimadaada, jawharkaada hoose, gudahaada wax ku jiro. Madax iyo hogaamiyayaal ayaa mar walba geeriyooda, cid qiimo siisana ma lahan, xitaa hadday yihiin rag dhulka oo dhan hantiyey. Hitler Yurub oo dhan ayuu gacanta mariyey, malaayiin askar ah ayaa ka amar qaadanaysay, weliba inta badan si qasab ah, laakiin qabrigiisa ilaa hadda lama yaqaano. Mucamar Alkhadaafi tobaneeyo sano ayuu sheeganay in ay malaayiin jecel yihiin, in saxaraha uu dhaqaaqi doono si ay u difaacaan. Wuxuu dhihi jiray: "Malaayiin ayaa dhaqaaqayso Afrika iyo Latin America si ay ii difaacaan."
إذا لم يتحقق كل هذا، أنا بعد ذلك سنعلن الزحف، سنعلن الزحف المقدس. أيوة، وأنا أراه معمر القذافي قائد أممي، أنا دافع عني الملايين. أنا سنوجه نداء للملايين من الصحراء إلى الصحراء. معي الملايين مش من الداخل، معي الملايين من الأمم الأخرى. أنا نقدر نوجه نداء إلى كل ملايين الصحراء، من الصحراء إلى الصحراء حتزحف الملايين، الملايين تزحف وما يقدر حد يوقفها.
Laakiin qabrigiisa cid taqaana ma lahan maanta meesha uu ku yaallo. Saxarahaas ayaa lagu tuuray sidii ey bakhtiyey oo kale, sababtoo ah raggaas aan soo sheegnay wax aanan jagadooda ahayn ma haysanin. Jacaylka dadkana laguma helo hanti iyo jago, waa shay gaar ah. Dadka caadiga ah, dadka caadiga inta badan qofkay isku raacaan inuu ahaa qof ehel wanaaga, qof wanaagsan, waa sidaas. Waxaa jirta qiso nin boqor ahaa ayaa u dardaarmay wiilashiisa markuu geeriyoodo in ayna habeenka ugu horreeya ayna aasin. Maalinta uu geeriyoodo habeenkeeda ama habeen hadduu geeriyoodo in ay kadib habeen aasaan, in ugu yaraan hal habeen la sugo, beddelkiisana ay duugaan qof kale, asagoo leh: "Waxaan ka baqayaa wax aan qabriga kala kulmaayo." Wuxuu u dardaarmay qofkaas ay qabriga gelinayaan intaanan isaga la gelinin, hadduu badbaado iyo haddii kaleba, qofkaas in ay guddoonsiiyaan, hadduu asaga nool yahay asagaa qaadan, hadduu geeriyoodan ehelkiisa in ay guddoonsiiyaan hanti uu u xadiday, hanti aad u badan. Waxaa imaaday maalintii geerida, wuuna geeriyooday. Kadibna wiilashiisa ayaa bilaabay in ay dabaqaan dardaarankii aabbahood boqorka, oo ah raadinta qof ay duugaan, beddelkana ay siiyaan, hadduu badbaado ama xitaa dhinto, hanti aad u badan. Way waayeen qof ka aqbalo, ma jiro qof yeelayo in uu khatartaas naftiisa geliyo. Ugu dambayn waxay heleen nin sabool ah, adduunna ka haysto keliya hal dameer oo uu ku xaabaysto, xarig iyo siddeed canug. Mataac adduun wuxuu ka haystaa intaas, dameerkaas iyo xarigga uu ku xiraayo. Fikradda markay usoo bandhigeen, wuxuu isweydiiyey: waxaan ahay nin sabool ah, siddeed canugna u joogaan. Haddaan geeriyoodo, carruurtayda ayaa nolol fiican ku noolaan. Haddaan badbaadana, waaba kasii fiican, aniga carruurtayda ayaa nolol fiican ku wada noolaanayno. Intaas kadib wuu aqbalay in uu godka galo, in qabriga la geliyo, qabriga boqorka. Kadibna waa lagu aasay, waana laga tegey. Markuu waagi baryey ayay u imaadeen isagoo weli nool, laakiin markay daboolka ka qaadeen godka, maxaa dhacay? Ninkii ayaa cararay, wuu noolaa oo cagaha wax ka dayey, asagoo leh: "Ma rabo, ma rabo hantidiinna iyo xitaa degitaanka qasriga boqorka ma rabo." Way ka daba ordeen, way istaajiyeen ayagoo leh: "Qaada hantidaada, kaalay, wixii aan kuu ballan qaadnay, shardigii waad ka soo baxday, qabriga waad seexatay habeen, haddaba hantida kaala qaado." Wuxuu ugu jawaabay: "Maya, ma yeelaayo, waxaan arkaana idiin sheegay." Wuxuu yidhi: waxaa ii imaaday laba nin, waxayna i weydiiyeen: dameerkaada xaggeed ka keentay? Ma soo gadatay mise waa laguu hadiyeeyey, qof ayaa ku siiyey? Haddii aad soo gadatay dameerkan, xoolaha aad ku gaday xaggeed ka keentay? Midda kale, dameerka meesha uu daaqo ma dhul dad gooni ah leeyihiinba oo xiran mise waa dhul caadi ah? Xariga ku xiran dameerka ma noo sheegi kartaa cidda samaysay iyo waxa uu yahay? Waxay ii weydiiyeen, ayuu yidhi, 1000 su'aaloo ku saabsan dameerka iyo xarigaas: xaggeed ka keentay, xaggeed ka keentay, ma noo sheegi kartaa? Markaasuu yidhi: ka waran haddii aan hantidan oo dhan leehay, kadibna qabriga la igeliyo, meeqa su'aal ayaa la i weydiin? Hantidiina ma rabo, xoolihiinana ma rabo, sideen uga jawaabi malaayiin su'aal haddii waxaasoo cadaab ah iyo waxaasoo su'aala la ii mariyey dameer iyo xarig? Waxaa jira xadiid micnihiisu yahay in maalinta isxisaabinta qofka waxa ugu horreeya la weydiinayo ay ka mid yihiin afar shay. Afartaa shay waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasaba, hantidan xageed ka keentay iyo xageed ku bixisay, xageed ku bixinaysaa. Middaas waa hantidaada aad adigu shaqaysatay dhididkaada. Haddii sidaas lagu weydiinayo, maxaad u malayn dadka jago isugu soo sharaxayo keliya in ay helaan kumanaan dollar, in sanad walba kaalmaha ugu horreeyo aad ka gasho dadadowga ugu fasaadka badan uguna musuq maasuq badan caalamka, in adigoo gacmo maran aad jago qabato, laakiin adigoo qusuur dhistay aad ka tagto? Hantidaas aad qusuurta ku dhisatay aabbaha miyaad ka dhaxashay? Maya tabcan. Haddaba min ayna laka haada, xageed ka keentay? Adigoo hawshaadu tahay keliya in aad qayliso, adigoo leh waxaan ahay baarlamaan, waxaan matalayaa ummad, laakiin aad ku tashanayso maalmaha mooshinka, maalmaha uu mooshin jiro, si aad u hesho shilimaad aad ku guban doonto dabcan maalinta aakhira. In aad qaadato go'aan saamaynaya malaayiin qof keliya in dhowr shilin lagu siiyey, dhowr kun isiiya, go'aankaas waan kugu raaciya, weligaana aadan qaadanin dhinaca kale go'aan aad maya ku dhihi karto. Jaxaafiisha Xabashada iyo Kenyaatiga ee kor iyo hoos dalka uga jiro, aadan aqoonin xitaa xuduudka dhinaca uu kaa jiro, laakiin muqaabilka aad kumanaan dollar qaadanayso, dabcan waxaad cunaysaa suxti iyo xaaraan, waxaana hubaal ah inaad ku gubanayso. Laakiin waxaa bishaara, keliga ma gubanaysid adiga, ciddii ku soo magacooday, qaanuun duureedkaas 4.5-ka, dhammaantiin adinkoo isku duuduuban ayaad gubanaysaan. Arrinka farxadda le ayaa ah in aadan keligaa gubanaynin, waa lagula guban. Doctor Mashaali hanti adduun kama uuna tegin, qusuur iyo gawaari qaali ah sidoo kale kama uuna tegin, laakiin wuxuu ka tegey malaayiin quluub oo u soo ducaynayso. Hadduu sida takhaatiirta caadiga fiirin lahaa qiimaha shilinka soo galaya keliya, cilmigaasna uu u barto aad ku heshid adduun, maanta cid aqoon lahayd ma lahan. Annagoo Soomaaliya halkaas joogno, in aan dareenno murug ama dareen noocu ahaadaba digtoor ku dhintay Masar, ma ahan inaan qaraabannahay ama wax naga dhexeeyaan, waa micnaha insaaniga ficilkaas wanaagsan ee uu sameeyey. Qof walboo naga mid ahna wuxuu fursad u haystaa in uu noqdo mashruuc digtoorka masaakiinta oo kale. Hawshaada iyo waxa aad tahayna kuma xirno in aad noqoto insaan sida digtoorkan oo kale. Keliya in aad isdareensiiso micnaha dhabta ee jiritaanka bani aadanimada, in waxa qiimaha kuu yeelaya ay tahay micnaha wanaagsan iyo jawharka wanaagsan ee gudahaada ka imaanayo, waana micnaha dhabta ee islaamnimada, inaad dadka anfacdo. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.